Aad iyo aad baan idiin salaamaya, soo dhawaada. Waxaa la yidhaahdo hogaamintu marka la isku soo wada duubo, ama waa u dhalasho oo Ilaahay baa dadka ku abuura, ama waa barasho oo practical baa loo bartaa. Labadaasiba Somaliland kama muuqdaan dadka u dhashay, gaar ahaan reer Sheekh Isxaaq. Waan sababaynayaa, soo dhawaada barnaamijkana share gareeya. Inay dadku nabad ku wada joogaan oo heshiiyaan oo macaamilaan macnaheedu maaha inay hogaamiyayaal yihiin. Hogaamintu waa jahayn bulsho, bulshada oo la jiheeyo, dadka oo laysku wado, dadka oo loo xaqsooro, xukunka iyo maamulka cadliga hoos sarreeya. Taasay hogaamintu hoos timaadaa. 35 sanaa Somaliland dowladnimo raadinaysay, 8 sanana dagaal bay ku jirtay halgana, 22 sano oo ka horreysayna dowladnimadii Soomaaliya ay ku dulmanayd oo ku hoos noolayd oo dhibaatooyin iyo itixaan oo dhan ay ugu dulqaadatay. 35-kii sana ay dowladda ahayd wixii u qabsoomay wuxuu ku yimi laba arrimood: shacabka oo shacab daacad ah oo iska masaakiina ah oo Ilaahay qalbiyadooda ogyahay, iyo bogcaddan ay ku abuuran yihiin oo aan bulshada caalamka ku baraarugsanayn sida ay maanta ugu baraarugsan yihiin inay muhiim tahay. Labadaas shay ayaa Ilaahay ku astura. Maanta halkii shalay lama joogo. Waxaa la ogaaday bogcaddan Somaliland ku taallo inay tahay bogcad muhiima. Ilaahay waddamuu inoo soo afduubay, qaarna way inoo yimaadeen, qaarna inay yimaadaan baa rajo laga qabaa. Haddaba dadkani ma yihiin dadkii culayska xajmigaa le iska xejin lahaa? Waxaan idiin sheegayaa, Somaliland waddankii ugu horreeyey aqoonsaday wuxuu ahaa Israel. Waddamo kalea waddada kusoo jiray maalintii Israel aqoonsatay. Wadimadii kale oo dhan qaarna dib bay u fadhiisteen, qaarna waa laga adeegtay oo juhdi baa lagu bixiyey. Maxay waxaasi ku dhaceen? Dadyowga reer Somaliland kuwa social mediaha isticmaalaa ma aha dad bataatanba u tababaran inay xogta kaydin karaan. Waddamadii badnaa ee Israa'iil xulufada la ahaa ee Somaliland inay aqoonsadaan diyaaro ahaa waxaa fashiliyey dadyowga reer Somaliland ee mediaha isticmaala. Xogtoodii markii aynu baahinay, degdegeennii baa laga faa'iidaystay, wadamadii oo dhani dib bay u fadhiisteen. Ma nihin dad xogta kaydin kara, waxaynu nahay dad fudaydku ku badan yahay, waxaynu nahay dad caadifiina, ma nihin dad wax qiimeeyo. Assessmentigu waa inagu yaryahay. Waxaad arkaysaa madaxdii Israa'iil ee labadan boqol ee waddan ee adduunyada ku noolba doonayay inay saamayn ku yeeshaan oo qaarna colaad ku afuufaan, qaarna saaxiibtinimo ka samaystaan, qaar dhaqaale burbur ku ridaan, oo adduunyadii inaga mari karila. Sawiradoodii baynu saa u wareejinayna, kana inagu inoo shaqaynaya, ictiraafkiibuu soo wada, halkanuu tegay. War Israa'iil danaha ay leedahay way ka wen yihiin Somaliland aqoonsigeeda. Haddiiba ay waddamo inoo soo xodxodi lahayd oo qaar inoo soo riixaysanay, innagiibaa fashil ka samaysan. Innagaa shaqadii sirdoonka Masar iyo Turkiya iyo Sacuudiga ay dhaqaalaha iyo juhdiga ku bixin lahaayeen u fududaynayna. Kabacdina qoladii Soomaaliya ee afkeenna taqaanina way gudbinaysaa xogtii. Markiiba meeshii wax inooga soo socdeen ama shaqadu inooga socotay si yaroo dhib yar baa looga adeeganaya. Miidiyuhu maaha sidanaa u fahanteen. Wasaaradda biyuhu waxay dirtay 25 qof oo ay Israa'iil soo tababarayso. 25-kaa qof wasaaraddaa soo xushay, siday ku soo xushay iyadaa taqaana. Waa la qabyaaladeeyey. Labadii reer ee Somaliland ka dhaqaaqi la'ayd ee xifaaltami jiray ee aad moodi jirtay islaamo la wada qabo, waxa ay miidiyaha wareejinayaan reer hebel haddaanu nahay iyo reer hebel haddaanu nahay. Dadka halkaa aad arkaysaanee 25 qof oo shaqaalaha isku haystaa, sideebay Soomaali uga guulaysan karaan oo wada socota? Sideebay xuluufada Turki iyo Sacuudi iyo Masar iyo Qatar ay wada socdaan oo Soomaaliya iyo Eritrea iyo Jabuutina ay ku jiraan ay uga hortegi karayaan dadka 20 shaqaalaha isku haysta ee reerreer iyo daandaan u kala fadhiya? Waa su-aal isweydiin leh. Dadkani in la karbaasho oo loo taliyo oo marba in yaroo sandareera a la siiyo oo madaxa laga garaaca mooyaane, inay dal xora noqdaan oo dad xora noqdaan oo ismaamulaan inaanay uba qalmin baa kugu soo baxaysa marmarka qaarkood. Qisada kale la yaab kali waxa weeye, haddii wasaaraddan 25 qof la yidhi waa lagu qaadayaa, Israa'iil baa lagugu soo tababaraya, maxaa miidiyaha u soo saaray warqadii u dhaxaysay wasaaradda biyaha iyo dowladda Israa'iil? Maxaa suuqa wareejinaya? Sow fashil dowladnimo oo dul hoganaya wasaaradda biyaha maaha? Sow ma nihin dad aan laguma aamini karin in wax lagu qarsado oo xog lala wadaago? Miyaanay taasi soo dedejinayn in dib looga fiirsado xogaha nayla siinayo iyo arrimaha naylala wadaagayaanu dowlad la dhiilgaraynayno? Wasaaradda biyaha ceebtii adduunka ugu weynayd bay dhex fadhidaa. 25-ka qof ee ay dowladda Israa'iil soo tababarayso ee ay xogtoodii xafidi kari weyday.
Ee mid walba magaciisoo saddexan iyo qabiilkiisa suuqa saa loo wareejinayo. Dadkan reer Somalilandna ma aha dad u tababaran inay dowlad noqdaan.